Munaasabadan maantay waa ku faraxsanahay, waa safgarad dhex maray iyo musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ku saabsan, insha Allahu tacaala, haddaanu ku guulaysano madaxtinimada dalka, inaan wada shaqayno oo gobolka Banaadir sidii duruuftiisa wax badan looga bedeli lahaa iyo halabuurka iyo dadaalka ururka Baraaruga Bulshada Banaadir ay gacan uga geysan lahayd isbeddelka magaaladan u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanaha munaasabadan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo ilaa guusha aan ka gaarno, wada shaqaynteenna ay noqoto mid guulaysata.
Aad u mahadsan yahay musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, runtii inuu naga aqbalay annagoo ah Baraaruga Bulshada Banaadir, golihii sare intii markaas oo wakti haysay oo galabta nagala soo qayb gashay xafladdan aan ugu talagalnay heshiis oo ah 15 qodob, musharaxana uu aqbalay, aan uga mahad celinayo. 15-kaas qodob ee danta guud ay ku jirto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya iyo horumarinteeda, bulshada isku wadkeeda. Runtiina waa shaksi ay ka dhex muuqato qodobadan halkan aan kusoo xusnay. Uma baahnayn inuu saxiixo, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan ku adkayno. Berrito documenti waaye, documentigan aan kala seexanay. Cumar, waa kaaga mahad celinayaa, waxaana kuu rajaynayaa guul iyo runtii himadaada, himiladaada Ilaahay inuu kuu miro dhaliyo haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir. Marka aadaan kaaga mahad celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye. Farxad weyn bay noo tahay maanta kulankeennan. Kulamo badanna insha Allah mustaqbalka waa is arki doonaa, wax badanna waa sii wada qaban doonaa haddii Ilahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu baadigoobayaa Muqdisho oo baanato bilicda muuqeedii hore, baradii lagu helay baraaruga walaalayaal. Muqdisho balad lagu nasto, cadaarad laho bulshadu ku baanatay shalay ahayd. Muqdisho balad loo dhanyahay, beeliyo qabiil laga aqoon, bulshadu ay u simantihiyo baxanaanisay shalay ahayd. Muqdisho balad lagu nasto, cadaarad laho bulshadu ku baanatay shalay ahayd. Muqdisho balad loo.